Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow walaalaha quruxda badan, maanta waxaan ka hadli
Waxaan murugiyo haraad mudane mantay curato
muuqaala miidiyaha marka laga soo jiitay oo iga cajibiyey aniga oo aan ku wareeray, bal daawo.
Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Madaxweyneheenow soo dhawow.
Hambalyo, hambalyo, war baa inii wadaa, farxad baa inii wadaa. Reer SSC Khaatumo dhammaantiin meel aad joogtaanba ama Dhulbahanto meel walba aad joogta, maanta waxaan ku wadaa war farxaddaadii baan ku wadaa in badanaa sugaysay, hambalyadii in badanaa sugaysay. Waxaan ku wadaa war farxad leh baan ku dhegeyso, dhagahaaga aniga ii fur. Diyaaraddii wataa waad aragtaa, diyaaraddii waad aragtaa, airportkii magaalada Laascaanood, maa insha Allah horumar wanaagsan baa ka socda. Maanta waxaa magaalada Laascaanood lagu soo dhaweynayaa oo la sugayaa ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed. Diyaaraddiina wataa waad aragtaa. Aniga warkayga waa itus oo taabsii. Diyaaradii waad aragtaa, ra-iisul wasaaraha ayaa lagaaga horey ishaada mee ka hor qodan. Annaguna waxaan ku leenahay waan ku sugaynay mudane ra-iisul wasaare, madaxdii dalka Soomaaliyeed, madaxii labaad ee ummadda Soomaaliyeed. Waanu kugu soo dhaweynaynaa hoyga boqortooyada, hoygii soo dhoweynta ee maamulka SSC Khaatumo. Wayna ku soo dhoweynayaan cuqaal iyo garaade iyo dhammaan ummaddii Soomaaliyeed. Hambaliyo, hambaliyo, wax badan baanu ku sugaynay, soo dhawow baan ku leenahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu kaa hayo isha Somaliland, inuu kaa hayo isha Puntland, inuu kaa hayo isha Soomaalididka, inuu kaa hayo isha cadowga, inuu kaa hayo intaba. Hee, ilaahay kaa hayaan ku leenahay, soo dhawow. Diyaaraddiina waad aragtaa, maasha Allah, soo kala wareegtay, way fadhiisanaysaa. Aynu daawana haddaba, aynu daawana. Maanta ra-iisul wasaaraha la inooga horreyn maayo, la inooga horreyn maayo, inooga horreyn maayo baan ee haddaba hee aynu daawana haddaba ra-iisul wasaaraha iyo khudbadiisa iyo soo istaagiisa. Talow mise maba sidaba? War adiga horta halka meela soo gaadhay mise daan maraynaya ama walaan eegno. Walle diyaaraddaas mid ra-iisul wasaare sida lama eega. Talow yaa kasoo degi doona? Talow yaa kasoo degi doona diyaaradda ayaan wada sugaynay taasoo kale meesha ku wareegtay, maasha Allah. Yaa waryaa, warka iisoo dhacaya wuxuu sheegayaa inuu sida diyaaradda wafdi ka timid dowladda federaalka Soomaaliyeed oo kasoo horumartay ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waxaan ku leeyahay tagtay oo dhaqaaqdii SSC Khaatumo waa wafdi waxay sida dowladda federaalka ka tirsan oo hee ka hor socday ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarihiina ay ayaamaha soo socda, insha Allah weligaa soo socda oo ay nala joogaan reer SSC Khaatumo. Maanta waad aragtaa hordhaca oo waftida ugu horreysay. Marka waxaan ku leeyahay dad halka ila soo gaadha, ila daawo cidda kasoo degta baan kuuli. Anigu waxaan ku leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maanta farxaddeeda lama cabiri karo. Waad aragtaa waftida dowladda federaalka oo maanta halkaa timid, ra-iisul wasaare iyo kuxiga ummadii islaamka oo dhan baa saa inoo daawanaysa. Muraayad bayna noqonaysaa innaga loo eego oo Soomaali midaysay. Waad aragtaa diyaaraddii, hambaliyo.
Buurta ma aragtaa? Xaggaa ku.
Isla qaadaynaa heestii ahayd.
Soomaali jamaceed yadhankiina joogite, Soomaali jamaceed yadhankiina joogite, gobannimadu ya jabin, dalka yaan la kala jarin, gobannimadu ya.
Kolba mala awaal beena iyo muran qabiil dhaafa, midigta isqabsada oo haddeed meel u